Dibiga xagga hore ha ka istaagin, dameerkana xagga dambe ha ka istaagin, qofka nacaskaana dhinacnaba ha ka istaagin ee ka fogow. Laa tajcaluu saacata alkhusuuma tahdimu sanawaati almawadda. Waxaa la yidhi farxaddu dad badan bay leedahay iyo waxaan ku asxaab badan bay leedahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi wax su'aal oo wax weydii sidaad wax u baratid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb. Waan ku soo qaadanayno xigmado aad iyo aad u culus oo u muhiima, wax badan aad ka faa'iidi doonto. Ee ila daawo ilaa dhammaadka, iskuna day inaad xigmadahan meel ku qorato oo waxaan ku aad ku dhaqanto. Xigmadana koowaad waxay leedahay: laa tajcaluu saacata alkhusuuma tahdimu sanawaati almawadda. Waxay leedahay saacaddaad isdagaashaan yayna dumin intaasoo sanawaad jacaylkiiyo wanaaggaad soo dhisaysiin, yayna dumin. Waayo inta badanna taas qoysasay ku dhacdaa. Waayo khilaaf yaroo dhexdooda ku yimaada ayay sanawaad dhan waxay wanaag iyo waxaan ku jacayl ay soo wadeen ay ku burburiyaan. Marka waa inaad waxaan ku yiri waa inaad sabri aad kaga gudubtaan oo waxaan ku yiri saacaddaa yar waa saacad yar, markaa saacaddaa yari yayna dumin waxaa sanawaadka dhan soo dhisiseen. Ilaahayna waa kii subxaana wa tacaala: walaa tansaw alfadla baynakum. Maxay ahayd? Ha ilaawina jacaylka iyo wanaagga iyo waxaan ku yiri mawadada dhexdiina taalla. Yaan xanaaqan yare saacaddii yaan waxaasoo dhan idinka qarin. Xigmaddeena labaadna waxay leedahay: is'al likay tatacalam, idaa sa'alta faqad tabduu jaahilan libidci daqaa'iq, laakina idaa lam tas'al fasatabqa jaahilan mada alxayaa. Waxaa la yidhi wax su'aal oo wax weydii sidaad wax u baratid. Waayo baa le haddaad wax weydiiso dadka, waxaa la yidhi waxaad jaahil noqotaa baa la yidhi daqiiqado kooban. Yacni qofkaas aad wax weydiisay intuu kuu jawaabayo ee ku odhanaya waxaas waa waxaa, intaasaa jaahil ahaata baa le. Laakiin haddii aad waxba su'aalin waxba ma baranaysid. Waayo waxaa la yidhi jaahil baad noqonaysaa ilaa cumrigaagu intuu ka dhammaanayo. Marka waxaa laga wadaa wax su'aal, dadka wax weydii si aad wax u baratid. Waayo haddaad qofka wax weydiin ama dadka aanad wax weydiin waxba ma baranaysid, weligaa jaahilkaas unbaad ahaanaysa. Marka jaahilkaas si aad u noqon, wax kastoo aanad garanayn dadka su'aal oo waxaan ku yiri aad baratid waxaas waxay yihiin. Wixii adigoo garanayna ha gelin ee wax baro. Waxbarashada ka horeysa maxay ahayd hadalka iyo wax kale. Waayo waxaa la yidhi alcilmu qabla alqowl waalcamal. Waxaa la yidhi cilmigu ku hadalka iyo ku camalfalidaba uu ka horeeya. Laasim ka hor inaad barato weeyaan. Marka waxaa markaad barato ayaad ku hadli kartaa, waxaan ku yidhi kuna dhaqmi kartaa. Marka ugu horeysa wax baro. Waxbarashadu waa muhiim. Xigmaddeena saddexaad waxay leedahay: alfarxatu laha asxaab, laakina ashidda laha saaxib. Waxaa la yidhi farxaddu dad badan bay leedahay iyo waxaan ku asxaab badan bay leedahay baa layidhi. Laakiin waqtiga dhibka ee xaaladuhu ay adag yihiin saaxiib qura ayay leedahay baa layidhi shiddadu. Oo laga wado waqtiga aad wanaagga iyo wacnaanta iyo barwaaqada aad ku jirto asxaab badan iyo dad badan baad leedahay. Laakiin marka waqti dhib yimaado waxaan ku yiri xaaladuhu kugu yara cuslaadaan, waxaasoo dhan waad waayeysaa oo hal qof unbaa kugu soo hadhay. Yacni saaxiib quraad markaad yeelanaysa. Saaxiibkaasuna waa saaxiibka dhabta ee xaqiiqiga ah. Intaa kale waxaan ku xilliga farxadda kula joogtay waa dad waxaan ku yiri danahooda kugula joogo. Marka mar kastaba ogow qofka saaxiibkaaga dhabta ah. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay: isnac khayran liannahu huwa shayu alwaxiid alladii laa yamuut xiina taqiib. Waxaa la yihi khayrka samee, waayo khayrku waa waxa keliya ee aan dhiman marka aad maqan tahay. Oo laga wado yacni khayrku iyo wanaagu wuu waaraa, waxaan ku wax dhimanaya maaha. Waxaan ku yidhi adigoo dhintay Ayuu adduunyada kusii noolaadaa oo ay dadku manaafacsadaan. Mar kastaba khayrka ku dadaal inaad khayrka samaysid, waayo khayrkaa hadh la harsada leh aakhire iyo adduunkaba. Marka khayrka samee, adduunkana waad harsanaysaa, aakhirana waad harsanaysaa. Marka mar walba khayrka ku dadaal inaad samaysid. Xigmadana shanaad waa xigmad aad iyo aad iga qoslisay oo idinkuna aad ku qosli doontaan, waayo wax yacni dhabtay taabanaysaa, wax waaqica aad soo wada aragteen ayay ka hadlaysaa. Waxay leedahay: laa taqtarib min thawr min amaam, walaa ximaar min khalf, walaa qabiy min ay jaanib. Waxay leedahay dibiga xagga hore ha ka istaagin, dameerkana xagga dambe ha ka istaagin, qofka nacaskaana dhinacnaba ha ka istaagin ee ka fogow. Waxaa laga wadaa dibiga xagga hore haddaad ka istaagto geesuhu kugu dilaya, dameerkana xagga dambe haddaad ka istaagto dambaabiru kugu dilaya, laakiin qofka nacaska dhinac walba wuu kugu dilaya. Marka nacas ha soo dhaweysana, ka fogow. Waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.